Markaas Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su'aal. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur iyaduna xataa waqtiga waa jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu si maxaa dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu qasbo, Furitaanka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas, madhabka Xanafiga wuu dhacaa. Afar saddex jumhuur waxay dhahdeen ma dhaco.
Dhaqanka Soomaalida nin keliya baa xaq u lahaa. Abtigu golahan kaalin kuma laha. Iska daa inuu inanta bixiye eh, inanta adeerkeed baa fadhiya, oo in adeerkeed baa fadhiya, oo aabbaheed baa fadhiya. Abtigeed oo labadii qole wax kala doonaya aan midnaba ahayn yaa intuu halkaas soo tago kule inantii baanu bixino. Dhaqanka ha la ilaaliyo oo xeerarkiisa ha la ilaaliyo oo nin walba xubintiisa ha loo daayo.
Waxaabaa dowladni yahay ummadda reer Jabuuti bilaa nasiib baa tidin aabihii la
Hooyada ay dhashay wey, wallaahi bilahi.
Waxaa wejiyo kala duwan yeeshay aroos markaasi dhex maray Saadiq John oo ah jenaraal ka tirsanaa ciidamada dowladda, ha yeeshee hadda xildhibaana, iyo sidoo kale gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu magacaabo Haybado. Xitaa arrintu waxay gaartay in culimada si gaar ah kuwooda kasoo jeedo dalkaasi ay kasoo hadleen arrintan, iyagoona sheegay in gabadhan marka hore mid ay meherkeedii iyo arooskeedii uu yahay mid loo maray wadadii saxda iyo in kale. Saadiq John ayayna weydiinayaan su-aal ah in wadadii saxda ahayd ee gabar lagu aroosi jiray dhaqan iyo diin aan u lahayn in gabadhan uu u maray iyo in kale. Munaasabadda meherka xildhibaan Saadiq John Cumar Xasan oo markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo Haybada Ismaaciil Geele ayaa shalay ka dhacay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meherkaasi ayaa u mahad celiyay dhigiisa dalka Jabuuti ee markaasi Ismaaciil Cumar Geele sida maamuuska leh ee uga qayb galay doonista gabadhiisa Haybada Ismaaciil. Dhanka kale, shakhsiyaad kale oo iyagana kasoo jeeda Jabuuti ayaa waxay markaasi ku dhaliilayaan in Saadiq John uu ku fududaayay gabadhaas. Mararka qaar dhaliil ayay isaga u jeedinayaan oo ay leeyihiin ma ahan qof markaasi aan idhaahdee u qalma gabadha uu markaasi dhalay Ismaaciil Cumar Geele ee lagu magacaabo Haybado Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jirta in dhanka kale ee meherka inanta uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele ay sidoo kale iskugu yimaadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabadha isaga loo wakiishay inuu bixiyo. Shiikh ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay intaasay ahayn wadada saxda ee loo mara gabar la bixinayo. Gabadha uu abti u yahay, laakiin gabadha ay joogeen aabaheed, adeerkeed iyo shakhsiyaad kaloo ku habboon inay bixiyaan, laakiin aanan loo marin, taasina ay caddeynayso in gabadhaasi aanan loo marin wadadii saxda ahayd ee ahayd in lagu mehersado. Shakhsiyaad kale iyagana waxay sheegayeen in gabadhani ay tahay gabar horaan laga soo furay mid ka mid ah shakhsiyaadkii ka midka ahaa ee xilalkii wasiirnimada kasoo qabtay dowladihii uu markaasi hogaaminayay Ismaaciil Cumar Geele, laakiin si xoogaa looga furtay. Waa sida markaasi iyagu ay sheegayaan amaba doodaha aad kusoo maqashay muuqaalka hordhiciisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay dhankiisa xilli uu ka hadlay madashani in walaaltinimada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti uu maanta ku kordhay gacal iyo xididnimo, isagoo qoyska cusub looga baryay inuu isku barakeeyo kana siiyo ubadda iyo nolol wanaagsan, isagoo xasuusiyey qiimaha ay xambaarsan yihiin midowgooda maadaama ay isku guuriyeen laba qaran oo walaala ah, wadaago dhaqan, dhiig iyo sidoo kale taariikh soo jireen ah. Intay munaasabadda socotay waxaa la arkayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi gacan qaadaya, sidoo kalena la dhoola cadeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa ka qayb galay munaasabadan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax kale oo ka mid ah golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wafdiga uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ka mid ahaa isagana wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale xildhibaano. Ujeedka inta badan halkaasi la iskugu tegayna wuxuu ahaa isku meherinta ee xildhibaan Saadiq John iyo sidoo kale Haybado Cumar Ismaaciil oo ah gabadha uu dhalay madaxweynaha ee Jabuuti, oo markaasi la sheegay in qaab abaalmarin ah loo siiyey ee Saadiq John oo markaasi kasoo tirsanaa saraakiishii ee sarsare ee xukuumaddii uu hoggaan ku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogo badan ayaa ishareer socday, ha yeeshee xaqiiqda Alla og. Geedahan ay ugu horeeyaan. Waxa uu markaasi sheegay in xalka keliya ee arrintaasi looga daba tegi karana ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u guntadaan Si qof walba oo Soomaali ah oo ku nool dalkii uu abuuri lahaa geed kaasi oo manaafacaad badan u leh bulshada iyo sidoo kaleba si guud naflaha qeybna ka noqon karo isbeddelkan cimilada iyo saameynta uu yeeshay in markaasi laga gudbo. Marka laga tago in madaxweynuhu uu halkaasi u tegay xiritaanka ee madasha ee Heritage oo ay Soomaalida iskugu yimaadeen, sidoo kalena sheegay in waxyaabaha Soomaalida saameynta ku leh looga hadlo sanad walbana la qabto. Waxaa arrintaasi hareer socday in madaxweynuhu uu ka mid ahaa shakhsiyaad markaasi halkaasi u tegay si ay uga qeyb qaataan meherka Haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ee markaasi ahaa horey jenaraal uga tirsanaa dowladdii hore, sidoo kalena inta uusan mucaaradka noqon muxaafad ahaa dowladdii hore aaminsan, laakiin la sheegay in dana siyaasadeed ay kasoo leexiyeen wadadii horaan uu hayn jiray. Marka laga soo tago meherkaasi iyo sidoo kale ee xiritaankii Heritage ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay, waxaa jirtay in la sheegay in halkaasi ay ku wada kulmi doonaan isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaasina laga bilaabi doono wejiga labaad ee wadahadalada dhex maraya Somaliland iyo dowladda dhexe oo markaasi ku aadan sidii tabashooyinka ay qabaan waqooyi ama dadka reer markaasi ku nool Somaliland meesha looga saari lahaa loona heli lahaa Soomaali mid ah oo gacmaha isqabsato mar labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor inta uusan u safrin dalka Jabuuti ka hadlay waxa ay ka yeelayaan tabashooyinka ay qabaan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u guntan doonto sidoo kalena ay u kici doonto u kafi doonto sidii tabashooyinka ay qabaan reer waqooyi loo markaasi xalin lahaa, sidoo kalena xal looga gaari lahaa. Somaliland ayaa dhankeeda shuruudo ee dabcan gaaraya ilaa 7 ah ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan u sheegay dhahday inay ka go-an tahay in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruudo arrintani hordhigay. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay soo saartay qoraal jawaab ah oo ay sheegtay in wadahadallo ay gelayso haddii la fuliyo 7 shardi, waxayna toddobadaasi kala yihiin in Somaliland ay ku adkeysanayso hanaan iyo laba dowladood ah, sababtoo ah waxa aanan ahayn laba dowladood oo xar ah isku si markaasi u midoobay 1dii Luulyo 1960kii. Waxaana taasi dheer Somaliland waxay 31 sannadood u dambeysay ahayd dowlad madax bannaan oo ku noolonaysa nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay dhowr doorasho oo xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhac 5 xil wareejin oo madaxweyne oo nabdoon baa la yidhi, waxaana saddexdaasi ka mid ah ee kurti loo maray ama dhammaantood loo maray waddo doorasho toosa. Dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la fuliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsooni, iyo waa in markaasi uu jiraa hanaan dhexdhexaad caalami ah oo markaasi dhexdhexaad ah, kaasi oo sidoo kale.